Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waad salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mowduuciisa saddexaad ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa mowduuc aad muhiim u ah, xaasidnimada iyo astaamaha lagu garto. Kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Xaasidnimadu waa wax qofka qalbigiisa ku jirta oo ku kalifaysa qofka inuu dadka xasdo, isagoo aan waxba aan ka faa'iideen. Xaasidnimadu waa fal aad u xun, kaas oo dhammaan bulshooyinka adduunka ay isku raaceen inay tahay wuxuushnimo, diinta Islaamkana ay meel adag ka istaagtay. Xaasidka waa shar. Alle wuxuu yidhi: ka magangala xaasidka.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Sidoo kale Alle wuxuu yidhi: ahlu kitaabka qaar ka mid ah waxay jecel yihiin in badan inay idin celiyaan diintiina kadib, oo ay idinku celiyaan gaalo inaad noqotaan marka aad muslimteen kadib. Oo sidaas maxay u doonayaan? Sababtoo ah cudur xaasid la yidhaahdo baa laabtooda ku dhacay.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: xaasidnimada iyo iimaanku meel kuma wada kulmaan. Marka qof aan iimaan lahayn xaalka uu ku sugan yahay waad garan kartaa. Ilaahay qalbigeena xiqdiga iyo xasadka ha ka fogeeyo, waayo xaasidnimadu waxay cibaadada qofka u cuntaa sida dabka dhuxusha ay u baabi'iso. Qofka xaasidka ah wuxuu had iyo jeer ku dadaalaa in dadku isnacaan. Qofka xaasidka ahi waa qof ay ka muuqato in uu jecel yahay in farxad iyo ladnaan aan la helin. Haddaba waxaan kala qaadaynaa midka oo qofka ku dhasho ee uu Allah ku uumay iyo midka qofka markuu u weynaado uu noqdo. Xaasidnimada lagu dhasho waa midka qofka iskaga abuuran, taasoo aan odhan karno waaba qofka dabeecaddiisa, waxayna kasoo bilaabataa xilliga carruurnimada ilaa uu ka weynaado. Tusaale ahaan, ilmaha qayb ka mid ah mararka qaar waxaad arkaysaa oo dhacda inuu wax ku dhufto cunug kale, isaga oo iska fiirinaya in ay dadka waaweyn arkaan, ama alaabtiisa ka qaato ama kutubkiisa ka dafo, isagoo ujeedkiisu yahay inuu ka xanaajiyo ama dibindaabyo ku sameeyo, isagoo u arka waxaas uu ku sameynayo ilmaha kale inuu ku raaxaysanayo oo uu farxad ka helayo ama dareemayo. Dhanka kale, midka qofka marka uu weynaado uu noqdo way ka duwan tahay midka qofka ku dhashay. Qofka marka uu weynaado xaasidnimada oo uu isku arkayo waxaa ka mid ah inuu astaamahan oo kale yeesho, sida qofka inuu dibindaabyo miiran noqdo, waana mid ka shaqeeya gadaashaada si uu u burburiyo wax kastoo aad samayso oo maslaxadaada ku jirta, weliba si dadban oo aadan fahmin ayuu sidaas u sameeyaa. Qofka inuu isticmaalo laba weji, weji fiican oo aad ku taqaanid oo uu dadka ku siro si loo moodo qof fiican, iyo weji u qarsoon oo cadabtinimo ah oo uu noloshaada rabo inuu ku gubo. Haddaba tan lagu dhasho iyo midda qofka markuu u weynaado uu noqdo waxay ka siman yihiin dhaqanka iyo wax walba oo ay sameynayaan markuu qofka uu weynaado. Haddaba maxaa lagu gartaa qofka xaasidka ah? Qofka xaasidka ah waxaa lagu gartaa inuu iskaa dhigo qof asxaan badan oo mar walba run sheega si aad xogtaada ula wadaagto, oo u ogaado meelaha aad ku xogan tahay iyo meelaha aad daciifa ka tahay, taasoo u sahlaysa inuu helo waddo oo noloshaada ku baabi'in karo. Qofka xaasidka ah waxaa lagu gartaa xiriir joogto ah oo ka badan sida caadiga ah, isaga oo ay ujeedadiisu tahay si uu mar walba ula socdo dhaqdhaqaaq walba aad samaynayso, haddii ahaan lahayd horumar ama xogtaada iyo wax ka cusub noloshaada, si uu isna howshiisa u wato, adigana aad ugu malaysid saaxiibka ugu fiican asxaabtaada oo kaa warhaya mar walba. Laakiin xaalku sidaas wuu ka duwan yahay. Qofka xaasidka ahi waa mid xan badan oo mar walba ka sheekeeya dadka sharafta iyo sumcadda leh, isagoo dhaliilo xun u raadinaya dadkaas wanaagooda iyo guusha ay gaareen. Qofka xaasidka ah waa qof la dagaalama ama dab ka dhex shida lamaanaha isjecel oo isku faraxsan. Sidoo kale wuxuu aad u neceb yahay walaalaha isjecel, asxaabta wanaagga badan, dariska wanaagsan iyo laba qof oo kasta oo wanaag ka dhexeeyo. Qofka xaasidka ahi waa mid ka damqanaya nimcooyinka uu Allah addoomihiisa siiyey. Wuxuu jecel yahay inuu isaga bis helo nimcooyinka uu Allah addoomihiisa siiyey, wuxuuna ku fikiraa mar walbo dadka oo dhammi in aysan wax ka soo gaarin nimcooyinkaas.
Dhibka ugu weyn ee haysta xaasidka waa dagaal aan guul laga gaarayn ayuu ku jiraa maalin iyo habeen. Qofka xaasidka ahi waa mid ay ka maqan tahay xasiloonida iyo farxad oo aaminsan in wax kasta oo wanaagsan Allah isaga ka qadiyay oo ku fikirayo dadka kale ayaa adiga kaa fiican. Qofka xaasidka ahi waa mid ka xag jirsan shaydaanka oo marka uu ku jiro salaada ku mashquulsan kuna fikiraya sidii uu qof walaalkiisa ah dabin ugu dhigi lahaa. Waa qof waqtigiisa inta ugu badan ku lumiya burburinta iyo waxyeeleynta dadka kale. Hase ahaatee, waa uu ku fashilmaa lugooyada iyo xumaanta uu sameeyo, guulna kama gaariyo. Qofka xaasidka ahi waxaa ku yar iimaanka iyo ka cabsashada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaana u fudud wax walba uu cagta ku marin karo wanaagga dadka. Xitaa in uu ruuxda ka jaro qof way ugu fududahay koob biyo ah oo la cabo, sababtoo ah cuqdada iyo xumaanta qalbigiisa ka buuxda ayaa ilowsiisay Alla ka cabsigii iyo wixii uu la kulmi lahaa maalinta qiyaame. Qofka xaasidka ah waa maseerlow. Maseerku ma aha keliya kan ay kala maseeraan labada isqaba, dadka xiriirka leh ama maseerka caadiga ah, balse kan xaasidku waa maseer uu ka maseerayo qof wax wanaagsan haysta, qof owlaad wanaagsan haysta, qof lacag haysta, qof wax bartay, qof sharaf leh, qof qurux badan iyo wixii la mid ah, isagoona jecel in intaas oo dhan keligiisa helo, dadka kalena aysan helin. Intaa laguma soo koobi karo qofka xaasidka ah ka sheekeyntiisa, balse waa qayb ka mid ah sifaadkiisa. Waxaan nafteeda iyo tiinaba kula dardaarmayaa in aynan xaasid noqon, xaasidna aan la saaxiibin, hadalna aanan ka dhagaysan qofka xaasidka ah. Weligaa xaasid ha noqon, xaasidna hala saaxiibin, hana la fadhiisan, hadalna ha ka qorin. Haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay janalkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho barnaamijyo xiiso badan. Si mar kasta ay kuu soo gaaraan barnaamij walba cusub aan soo gelino, waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ah ee dhanka midig ka xigta subscribe-ka.